Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaalkaasi. Daawadayaal, u gudagelin xogta ku saabsan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaan ka codsanaa marka hore inaad channelkeena kusoo biirtay adigoo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya ee dagaal culus oo saaka ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidanka maleeshiyaadka SNM ee Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalkan oo ah mid xooggan ayaa waxa uu haatan ka socdaa bariga iyo galbeedka magaaladaasi, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa waxaa intaasi ay kusii darayaan in dagaalkan ay barbar socdaan duqeyn xooggan, taasi oo ay xaaladda magaalada sii cakirtay, iyadoo ay ku hoobanayaan gudaha magaalada madaafiicda inta badan ay ciidamada Somaliland kasoo tuuraan dhinaca saldhigga Goojacadde. Duqeyntan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay xarumo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo isugu jira guryaha ay degan yihiin dadka shacabka ee waxba galabsan iyo sidoo kale goobo ganacsi oo inta badan ay ku hoobanayaan madaafiicda ay ku garaacayaan magaalada. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalkan uu ka dhashay weerar ay soo qaadeen maleeshiyaadka SNM, kaasi oo ay ku soo qaadeen fadhiisimo ay lahaayeen kuwa SSC Khaatumo, waxaana sidaasi kadib ku qarxay dagaalka ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale qaybo kale. Ciidamada Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa waxa ay iska caabin xooggan ay kala kulmeen dhanka ciidanka deegaanka ee SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, mana jirto wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, iyada oo ay mas-uuliyiinta labada dhinac ay warbaahinta isku marinayeen hanjabaado culus. Dagaalkan saaka mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood waxaa kaloo arrintan ay kusoo aadaysaa iyada oo maalin kasta uu Muuse Biixi sheegay in ciidankiisu aysan wax weerara soo qaadin. Maalin kasta marka la fiiriyo dhacdooyinka ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood, waxaa gacanta hore iyo weerarka iyo duulaanka leh ciidamada maamulka Somaliland. Taasi waxa ay ka maraati kacaysaa hadallada aan salka iyo raadka lahayn ee madaxweynaha maamulka Muuse Biixi markastuu warbaahinta la hadlo uu ka sheegay, taasi oo ka fog xaqiiqada rasmiga ee ka jirta cidda magaalada madaafiicda ku garaacaysa ee burburinhaysa ee maalin kasta guryaha dadka shacabka aduuminaysa waa ciidamada Somaliland. Haddana maamulka Muuse Biixi been aan sal iyo raatoon lahayn ayuu dunida iyo dadka Soomaaliyeed inuu ku jahwareeriyo isku dayay. Haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayntaa barnaamijka, mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.